La soo qaadanaya. Maxaa idinka qorshaysan oo idinka yaalla culeysyada ka jira sida CID da iyo ciidanka dabdamiska oo iyaga runtiina maxay ahayd culays badan ugu jiro? Iyaga laftarkiina maxaa idinka qorshaysan? Sidan ma rabo inaan sii hordhaco, mabda guudun baan ka hadlaya, waa culaysayntaan sheegay, laakiin doodo badana waa laisku soo noqon doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed runtii aad bay u dhiban yihiin, xuquuqdoodiina ma helaan, culaysyo badanna waa ka jiraa. Marka dalka iyo dadka haddii aan loo turaynin, kiisii horena lagu dhaqmin, inaa mid kale intaa lasoo qaado in la idhaahdo kan ayaan rabnaa ha noogala shaqeeyo. Aniga aragtidayda ka gobsan ahaan waxaan qabaa sharcigan in la celiyo oo sharcigii hore lagu noqdo, waayo maalin walba sharci inta lasoo qaadaan lagu dhaqmaynin lama dhigi karo arkiifia, deetana laiskama ilaawi karo. Hay-addan waa hay-adda ugu sarreysay dalka, sharci kastay soo qaado oo halkan laga qaado waa in lagu dhaqmaa. Marka aragti ahaan waxaan qabaa dalka iyo dadka iyadoo loo turaayo oo laxjeclo laga leeyahay in dib loo celiyo ciidanka booliiska ee baaba'an ee meel kasta duruufo badan ka haystaan na waxaan qabaa in iyagan laftirkoogana laga shaqeeyo. Aad baa umahadsantihi.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.